Ciidankan maxaa magaalada loogu dhex
Magaalada ciidan inta xero la ururiyey laga saaray oo meel degan ma jiraan. Ciidan la kantaroolo, habeen kantaroolo, waa bandooba magaalada, wax bandooba magaalada ka socda male.
Adu waa la isu wada dhex raaciyey.
Magaaladii oo dhan baa wada hubaysan, nin walba qorigiisii wala soo baxo qabiil ah.
Waa isu wada dhex raaciyey.
Tobankii nin aad aragtaba waa ree hebel iyo ree hebel ay socdaan. Ma ree hebel baa ree hebel marka magaalada ka bixin kara?
Intaasoo mas-uulina meesha bay joogtaa.
Intaasoo mas-uul waxaa jooga, madaxweynihii baa jooga, lasoo magacaabihii baa jooga.
Adu Xamsuun baa maqan. Wasiirada xataa way joogaan.
Ansax baa jooga. Wasiiradii oo dhan baa jooga. Macal waxaan arkay kii oo loo niikanaya, ii sheeg, ninkii Somaliland aadka u caayi jiray. Waa reesha kii wasaaradda maaliyadda jooga.
Wasiir gaashaandhigga.
Gaashaandhigga, haa.
Axmed Macalin Fiqi, ninkaas Nin qarsoome.
Fiqi. War ruuxii baa jooga xataa oo waan arkay loo magaalada dhexdeeda lugeynaya.
Wasiirka waa adagay, waa soo dhaweynayna in loo Ay, waa loo niikiyo, waa sax.
Adaga ah.
Aye.
Jabka gaadhay Raxan Weyn, jabka reer Baydhabo gaadhay, waxay gaadhsiisay maanta inay Fiqi magaalada dhexdeeda ugu ay ragooday u niikiyaan.
Nin baa arkaya la fadhi bay ugu niikinaya, taagnidii xataa way awoodi
Cali Yara Cali waa la jabay buu yidhi.
Haye, foster haye.
Waa la jabay buu yidhi. Maanta ma waxay maraysaa buu yidhi Raxan Weyn inay fadhiga ragooday ugu niikiyaan Fiqi.
Waa Raxan Weyn ma Waxaase waa iska waa dad yar.
Ma garad. Magaalada wax ka maqan oon ahayn ninkii ahaa Xamse Cabdi Barre ma jiraan iyo Mahad Salaad.
Iyo Xabse Cali Xabse.
Xamse Cali Xabse ilaa iyo hadda waxay sii fadhaansanaysaa ninkii ahaa, ii sheeg, ninkii ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen iyo golba hotel bay hor istaagaysaa, hotel kale ku dagaal la yidhi. Kaamera daba wadataa.
Eedada waa lajanada. Haye.
Ma garad.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaada rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Waxaynu qodobkan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarhka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan dilal iyo tacadiyo kala duwan oo loo geysanayo dadka shacabka ah, gaar ahaana beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee deegaanadaasi dega ayaa si gaar ah in loo beegsanaya la tilmaamay. Arrintaasaan dul istaagi doonaa. Arrintaasna waxay bilaabatay baa laleeyahay intii uu isbeddelku ka dhacay magaaladaasi ee dowladda dhexe ay xoogga kusoo gashay, islamarkaasina ay ku burburisay maamulkii halkaasi ka jiray oo hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sidoo kale bal waxaynu eegi doonaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Generaal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo Taliye Shub loo yaqaano, Nairobi ku sugan kadib markii ay dowladda dhexe kasoo fasaxday xabsi gurigii magaalada Muqdisho ay ku gelisay, ayaa iyadana waxa uu waraysi uu siiyey qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida kaga hadlay xaaladaha magaalada Baydhabo ka jira. Daqiiqadaha inagu soo foodla baan qodobkaasi falanqeyn doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur. Marka la eego, aan ku horeyno Baydhabo, dilal baa dhacayaa laleeyahay, xasuuqyaa dhacayaa laleeyahay, beel gaaraa la beegsanayaabaa laleeyahay. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo, maxaa xogoo la hayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuurow, aad baad mahadsantahay. Shacabka Soomaalida daawanayaan aad baan u salaamayaa. Intaa marka laga yimaado, Nuurow, maalmihii u dambeeyey magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay dhacdooyin aad u fara badan oo ku cusbaa magaalada Baydhabo, aad ugu cusbaa. Waxyaabaha cajaa'ibka ahee magaalada Baydhabo ka dhacay waxaa weeyaan dad iyagoo nool la gubay, dad inta la dilay haddana la gubay. Barnaamij halkan ka baxay oo inagu tabinay baan halkan waxaan ku sheegay in dad beesha Hareen ka tirsan Ha, maalin saddexaad bay ahayd, in intay ciidanka staafka Sheekh Aadan Madoobe laftigiisu intay qabteen inay dileen, kadibna inay gubeen iyagu meydkii ay gubeen magaalada dhexdeeda yuu ka dhacay.
Maalin saddexaad bay ahayd.
Taliyo Mahad Cabdiraxmaan Shub oo shalay hadlay yaa hadalkii maarata maxaan ku rahaa isla barnaamijkii ka hadlay, wuxuuna xaqiijiyay xataa dadku meeshay joogeen. Wuxuu yidhi guri uu isaga uu leeyahay guddoomiyuhu ayaa waxa uga kiraysan hay'ad. Hay'adaha Soomaaliya joogana saynu ognahay badanka waxay qaataan shaqaale ciidan ah oo u shaqeeya oo hay'adda ka duwan gasha. Shaqaalaha ciidanka ee hay'adda ka diwaan gashan ee meesha hay'adda ku sugnaa ee guriga guddoomiyahana Ha, waxaa ku jiray laba shakhsi oo beesha Hareen ah.
Madoobe jooga. Beesha Hareen waa beesha
Waa beesha Mahad iyo Lafta Garan ka dhasheen.
Lafta Garan ka dhasheen.
Waana beesha hadda targetka la raadsanayo. Wuxuu yidhi staafkii Sheekh Aadan Madoobe la socday baa inta tageen guriga oo labadii wiil soo qabsadeen oy dileen, oy baansiin ku bilbileen bay gubeen meydkii.
Gubeen.
Meydkii bay gubeen, markay dileen kadib bay gubeen meydkii.
Maxaa tidhi?
Intay labadii wiil ka soo qabsadeen xeradii oy dileen iyo haddana baansiin ku bilbileen ay gubeen.
Marka Taliyuhuna ma saas u sheegay?
Taliyana saasuu sheegay, saasuu sheegay.
Haye, adiguna xogtaada haysoo hore saas.
Aniguna xogtaan hayee maalinka hore dee dadkii goobjoogga ee soo arkay baan la hadla oo ii sheegayba in la aasi kari waayo nimanka hilibkii oo googo'ay, hilibkoodii googoo bislaaday.
Googo'een.
Xalay waxaa dhacday isla dhacdadii oo kala dhacday. Kuwaas waa la dilay, kuwa nool ba xalay inta la qabtay baa la gubay.
Maxalaydi xalay?
Xalaydi xalay, kuwa nool.
Armay propaganda tahay wax laynoo soo sheegay.
Muuqaaladoodii baan haynaa.
Video laga soo dubay.
Video laga soo dubay, haa.
Waay.
Qaar waa badbaadeen, qaarna waa dhinteen. Waa xalay.
Waay. Waa isla beeshii un.
Waa isla beeshii un. Tirabeel waxaa noqday dadka la dilaya ee beesha ku saa maarata maxaan ku rahdaa Ka dhashay baa tirabeel noqday.
Ka dhashay.
Kufsiga iyo tacadiga ay geysanayaan.
Maxay u dhimanayaan dadkaasi?
Waxaad la dhalateen Cabdicasiis Lafta Gareen, wax kaloo dhimanaya male, ujeedo male. Ciidanka hawsha geysanaya, dilka geysanaya, waxaa nasiib darra ah markii hore waxaa la filayay inay ku koobnaadaan ciidankii soo galay oo aargoosanaya oo maarata maxaan ku rahaa qabaa'ilaadka ahaa oo dacasleyda ah inay noqdaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa ku milmay laftigooda oo dilka geysanaya.
Ma kii dowladda?
Kii dowladda laftigiisa.
Oo hadda qaar raxan weynaa ku jira oo qabiilada.
Ha, qaar Raxanweynaa ku jirta, ha.
Ay.
Nimankan dilka geysta, fiiri.
Shuuta ma dhex joogo?
Shuuta wuu joogaa, laakiin hadda yuu qaban shuuta. Ciidamadu inay soo qabtaan oo la hor keeno kiis la diyaariyo soo kama horeyso inuu shuuta qof isagaa soo qabanaya dadka. Yaa soo sheegaya?
Haye.
Ciidanka magaalada joogay, dadka magaalada joogay isleegyihiin. Luuq walba meyd baa yaallay, yaa dilay? Kamera kuma xidhno, sisi kamera kuma xidhno, yaa dilay? Ciidamada dilka geysanaya waxaa ku jira ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed baa ku jira oo laftigoodii qayb ka ah.
Magaalada lagama saarin maya ciidanka?
Wax ciidan oo magaalo laga saaray male. Saaka Haramcad la geeyey magaalada.
Oo maxay qabanaysaa iyaduna?
Dabcan waxaan filayaa iyaguna waa un ka qayb bay noqonayaan waxyaabaha magaalada ka socda.
Dilkiisii kordhinaysa. Hore yaa isu jooga Gorgoryo?
Gorgor iyo Danabba hore isu joogay iyo ciidanka xoogga dalka.
Oo dee Gorgor iyo Danabba ciidanka xogga dal ka mid yihiin.
Ciidanka xoogga dalka mid yihiin dee ciidanka qaybtii 60aad dee.
Yaa sii jooga.
Ee sii joogay.
Haye.
Laakiin ciidanka la
Qaybta waxaaba la sheegay in yaroo odayaalahun meesha ka joogta
Qaybta la dalacsiiyey ee maaragtay maxaan ku radaayay min halka darajo la dalacsiiyey waa Gorgor iyo Danab.
Yaa dalacsiiyey?
Taliyaha ciidanka xoogga.
Muxuu dalacsiiyey?
Inay Baydhabo qabsadeen ay hariin eryadeen.
Maxaad ula jeedaa?
Waa siduu taliyuhu yidhi, anu maan dhihin.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi maadaamaad Baydhabo qabsateen oo cadowgii Baydhabo joogay aad ka saarteen.
War Baydhabo dee hadheheen, maadaama oo waddadii Muqdisho iyo Baydhabo isku xidhaysa aad furteen.
Muusan dhihin, madaa u dhihi.
Hey, maya, iyagaa howlgalka halkaa u leexiyey.
Fiiri, fiiri.
Sifaynta Laba waddada u dhaxaysa.
Ma adiga u dhihi?
Isagu muxuu yidhi?
Isaga ma dhihine, maadaamaad magaalada Baydhabo qabateen buu yidhi. Baydhabo ma Shabaab baa haystay? Soo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma joogin?
Geesiyaal baa tihi.
Soo madaxweyne Soomaaliyeed ma joogin? Soo 10 beri ka hor nin JSP ka tirsanaa oo gudoomiyihii xisbiga JSP ku-xigeenkiisii ahaa ma joogin? Maxaa lainooga dhigayaa cadow in laga qabsaday?
Marka maadaama Baydhabo qabateen.
Ciidamada Itoobiyaanka ah ee jooga, hadduu cadow joogo Etoobiyaan baa jooga, Etoobiyaankiina way joogaana lagama saarinay.
Muxuu yidhi?
Maadaama magaalada Baydhabo qabateen, min hal darajaan idin dalacsiiyey buuri.
Askari walba.
Askari walbo ciidanka la socda.
Hadduu horay darajo lahaa, hadduuna lahayn.
Hadduuna lahayn iyo hadduu lahaaba, min hal daraja loogu daray.
Shaksi walba.
Kii aliflaha waa laba alifle.
Kii dablaana waa alif.
Kii Kii dablahana waa alifle, kii xidiglaha waa laba xidigle. Nin walba hal daraja loogu daray.
Cajiib.
Nin walba oo ciidanka ka mid ah maanta hal darajuu dallacay. Hal darajo.
Dabcan Waana amarka madaxweynaha.
Waa amarka madaxweynaha hadde mise iskama dhihi karo taliyaha ciidanka xoogga dalku. Waa war uu madaxweynaha ka wado. Waxyaabaha kale cajaa'ibka waxaa ka mid ah, soo Baydhabo lama qabanayn. Hal sargaal oo reer Baydhabo oo hogaaminta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku jira ma jiro.
Hal sargaal.
Hal sargaal kuma jiro marka laga yimaado dacsleydi.
Oo Xasan Eelay waa sargaal aade.
Ciidankii diyaaradaha Qiyaal baad noo wadaa.
Ay, iyo muxuu ahaa wasiirka kale, Saadaad iyo
Nimankaasi hogaamin ciidan mayna ahayn, niman waxay ahaayeen dowladda ka socda, siyaasiyiine. Saraakiishii ciidanka wadatay ee ama Gorgor wadatay ama Danab wadatay, korneyl ahaa, dhammaantood waxay ahayn reer Galmudug.
Ama janan ahaa ama korneyl ahaa, Ya.
Reer Galmudug bay dhammaantood ahaayeen. Reer Hirshabelle xataa kuma jiraan, reer Baydhabo kuma jiraan, dhammaantood reer Galmudug bay ahaayeen.
Oo Galmudug maxaa lagu doortay iyada gaar?
Waan fahmi waaye.
Madaxweynuhuna kama soo jeede.
Waa dagaalyahanno.
Maasha Allah, waa hambalyeynayna raggaas, waa soo wadnaa.
Waa niman xabadda ka soo waaban. Dhammaantood Reer Galmudug bay ahaayeen.
Reer Galmudug baa. Waa u hambalyeynayna, maasha Allah.
Marka ciidankii magaalada qabsaday saa loogu hambaleynayay, magaaladii loogu hambaleynayay min halka darajo ku dallaceen, amni darrada ka jirta ma xakamayn karaan. Bal ay ciidankoodii iyagu ay wateen, kuwii ka tirsanaa ee askarta ahaa ee reer Baydhabo ka soo jeeday baa falalkii wax ka geysanayay. Baa falal hadda qayb iyaga kamid ah lasoo xidhxidhay oo falal lagu dambiye lagu soo helay in la hor keenay maxkamadda.
Reer Baydhabo ah.
Reer Baydhabo ahaa oo ciidanka Gorgor ka tirsan.
Oo wuxuu shuuta lahaa haddii aad dembiga looma waa saas miya?
Wuxuu shuuta ka hadlayay haddaba maxaa kale ahayd? Qaar baa hadda xidhxidhan.
Ee inuu madaxweynuhu Ha, inuu madaxweynuhu diidi doono Iyo inuu yeeli doonaan la garanay in maxkamad la hor keeno.
Waxbaa dishaan loo soo xidhay. iyo inuu yeeli doono. In qaar baa shuuto u xidhay.
Laakiin qaar baa hadda xidhan oo shuuto u xidhan oo lasoo xidhay oo lagu xaqiijiyey dee. Oo askar kaloo la socotay xaqiijiyeen inay dilal geysteen. Qof saasoo kale loo soo xaqiijiyo, askarta la socota ay sheegaan mooyeen, dilalka Dilalka magaalada ka dhacaya waa walaaca dadna.
Wixii lama kala garanayo. Dee walaal, waa armay Shabaab kusoo dhex dhunteen oo kuwan shalayba hobiyaha soo tuurayay armay magaalada ku jiraan.
Ilaa hadda yaa xaqiijiyeen kuwa soo tuuray hoobiyana Shabaab ahayn? Yaa xaqiijiyey?
Mahariin bay haddeen ahayn Shabaab.
Maharina mahayn. Yaa xaqiijiyey madaxaana furan inuu soo tuuray? Yaa xaqiijiyey?
Waxaan fur isagaaba la duqeynaya, isagaaba kamid ah kuwa.
Yaa xaqiijiyey haddee, Nuuro? Xaqiijin ba waxa loo baahan yahay. Dowladda haysata meesha ciidamada Itoobiyana ciidamada Itoobiyana magaalada jooga.
Yaa xaqiijiyey ma iska nidhahnaa Dabcan nidhahnaa Ethiopian ka soo tuuray.
Ma soo tuurin Ethiopiankuna. Ciidankan isla socda waa isdhex socdaa. Shabaab laftigooda ka tirsan ciidanka ka yimid Buurxakabo. Ma ciidanka intaa la eegay macawsleeyahe
Shabaab wayba layseen, nag bayba ka dhigtay saraakiil badan bay
ciidanka xooggeeda hayn kuwa lahayseen dib Gorgor bayan kuwa islaayeen.
Ciidanka Sandheer wata mina layn.
Xagee isku laay? Xagee isku arkeen? Meel hebel bay isku arkeen dheh. Ciidanka islaayeen isku laayeen Daynuuna isku laayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa.
Dacsayda maan.
Dacsley indhaha minister xabad qash mana isku sameeyay Shabaab iyo Dacsley.
Marka dacsay lafteeda Shabaab ka maqan.
Dacasley maba ka maqnaan kartaba meelaha dhacdooyinka saasoo kale markay dhacayaan. Shabaab waxaan ku naqaanaa inay ka faa'iidaystaan haddii dugsi ciidan la qabanayo, dugsi ciidan oo tababar baa la furi la yidhahdo, Shabaab qasab dad bay usoo dirayaan ka qayb gala.
Waay Magaaladii oo madaxweynihii qaranku joogo oo ciidamadii qaranku joogaan oo Danab joogto oo Gorgor joogto oo Haramacad joogto, in haddana dad la gubo oo taliyihii boolisku joogo oo taliyihii militarigu joogo oo taliyihii maxkamaddu joogo, in dad la gubo, bal sawirkaas Soomaali u yarifi.
Wallaahi waa waxay nasiib darro waxay ku tusaysaa tallaabada marka la qaadaya haddaan laga fiirsan oo natiijada ay ka dhalan karta laga fiirsan, waxay dhalay bay ku tusaysaa, tusaale u tahay. Markii Baydhabo la soo aadayey ee Baydhabo la burburinayey ee Baydhabo systemkeeda lagu ciyaarayey ee systemkii kala dambeyntii jirtay xoog baa lagu muquunin inta la yidhi xoog lagaga saaray, lagama fikirin waxaan la wato waxa ka imaan kara, lagama sii fikirin natiijada. Waxyaabaha ceebta waxaa ka mid ah Xasan Eelay dhalinyar kor u qaadaysa maaragta markuu magaalada soo galo, mid baa wuxuu qaadanayaa cumaamadda uu Xasan Eelay wato yuu ka qaadanayaa. Labada nin ee haysa Xasan Eelay ee sawirku qabanayo ee midna dhinaca midig ka hayo, midna dhinaca bidix ka hayo, labadoodii intay albaab soo fujisteen mid uu wato cumaamadii Xasan Eelay laftigeedii.
Markuu cumamadda ka qaatay, markuu albaabka watay.
Markuu albaabka watay, laba sawir baa lasu keenaya.
Macnaha maalintuu cumamadda qaatay kadib buu albaabka
Iyo albaab fujistaha bililiqadii magaalada ka qayb galay. Magaalada waa la bililiqaystay gebi, dukaanow, maxayow, dowladay, gebi waa la bililiqaystay magaalada.
Maxaa tiri kii cumamadda Xasan Eelay?
Cumaamad yaroo cagaaroo Xasan Eelay tungu watay yuu wataa.
Albaabna wuu baqalqay.
Kii dhinaca kale kaga jiray Xasan Eelay oo Xasan Eelay kor hayeyna albaabay soo fujisteen oo guri ka soo fujisteen ee wada wataan oo midna xagga hor haya, midna xagga dambe sidii Xasan.
Sidii Xasan Eelay bay wada qaateen. War meesha maxaa ciyaar
Waxay ku tusaysaa marka aan laga fiirsanin waxyaabaha la samaynayo ee uu qofka waxaan dadka waxaan aan munaasab ahayn u muuqdo in uu lumayo qiyam fara badan iyo wax badan uu lumayo. Kufsiga magaalada ka socda waa walaaca dadna cid xisaabi karta.
Kufsanaya wax.
Ciidan wax kufsanaya, dacaslida wax kufsanaysa. Guri walba 10 askari baa joogta.
Ciidankan maxaa magaalada loogu dhex?
Magaalada ciidan inta xero la ururiyey laga saaray oo meel degan ma jiraan. Ciidan la kantaroolo, habeen kantaroolo waa bandooba magaalada, wax bandooba magaalada ka socda male.
Adu waa la isu wada dhex raaciyey.
Magaaladii oo dhan baa wada hubaysan, nin walba qorigiisii wala soo baxo qabiil ah.
Waa isu wada dhex raaciyey.
Tobankii nin aad aragtaba waa ree hebel iyo ree hebel ay socdaan. Ma ree hebel baa ree hebel marka magaalada ka bixin karaa?
Intaasoo mas-uulina meesha bay joogtaa.
Intaasoo mas-uul waxaa jooga, madaxweynihii baa jooga, lasoo magacaabihii baa jooga.
Adu Xamsuun baa maqan, wasiirada xataa way joogaan.
Ansax baa jooga, Wasiiradii oo dhan baa jooga. Macal waxaan arkay kii oo loo niikanaya, ii sheeg ninkii Somaliland aadka u caayi jiray, waa reesha kii wasaaradda maaliyadda jooga.
Wasiir gaashaandhigga.
Gaashaandhigga, haa.
Axmed Macalin Fiqi, ninkaas nin qarsoome.
Fiqi. War ruuxii baa jooga xataa oo waan arkay loo magaalo dhexdeeda lagu
Waa wasiirka ugu adagay, waa soo dhaweynayna in loo Ay, waa loo niikiyo, waa sax aya.
Adaga ah. Jabka gaadhay Raxan Weyn, jabka reer bay dhaba gaadhay, waxay gaadhsiisay maanta inay Fiqi magaalo dhexdeeda ugu ay ragooday u niikiyaan.
Nin baa arkaya la fadhi bay ugu niikinaya, taagnidii xataa way awoodi
Cali Yara Cali waa la jabay buu Waa la jabay buu yidhi.
Haye, foster haye.
Maanta ma waxay maraysaa buu yidhi Raxan Weyn inay fadhiga ragooday ugu niikiyo buu yidhi Fiqi.
Waa Raxan Weyn ma waxaase waa iska waa dad yar.
Ma garad. Magaalada wax ka maqan oon ahayn ninkii ahaa Xamse Cabdi Barre ma jiraan iyo Mahad Salaad.
Iyo Xabse Cali Xabse.
Xabse Cali Xabse ilaa iyo hadda waxay sii fadhaansanaysaa ninkii ii sheeg, ninkii ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen iyo kolba hotel bay hor istaagaysaa, hotelka lagu dagaal yidhi, kamera daba wadataa.
Eedada waa lajanada ay.
Ma garad? Magaaladii marka nin oon ceebba ka taagan, fadeexa ka taagan, madaxweynihii jamhuuriyadda fadeexadaasuu qeyb ka yahu maanta dhex fadhiyaa. Ka wax dilaya Xasan Sheekh Maxamuud baa diray, ka wax kufsanaya Xasan Sheekh Maxamuud baa diray, ka boobaya Xasan Sheekh Maxamuud baa diray.
Ma dirin, ma dirin. Ma dirin walaal.
War dee inuu isaga fiiri, ninka systemkoodii burburiyey waa isaga.
Waa islaaxinaya, uu dhex fadhiyaa, uu ka odaynaya.
Dhegeyso. Ninka systemkoodii burburiyey waa isaga, ninka qiciyey waa isaga, ninka kala dambayntoodii lumiyey waa isaga, ciidamadan wax dilaya, wax kufsanaya, wax dhacaya ninka keenay magaalada waa isaga. Ninka kantarooli kari la, fiiri, ninka awoodi kari la, awooddu ku burburiyey wuu haystaa.
Intaasaa la odhan karaa. Aadan Madoobihii weynaaba laleeyahay waxbuu dilayaaye, maxaa?
Aadan Madoobe soo ninka aar goosanaya ugu daran maaha?
Muxuu isagoo harin kaga argoosanaya?
Ninka ugu daran ee aar goosanaya wuxuu yidhi taliye Mahad.
Maxaa ka dhacay? Talimaha wuuna neceb yahay.
Shalay wuxuu yidhi markii la dooranayay buu yidhi, Cabdicasiis waan kala taliyo yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, war ninkani waana neceb yahay, waa nin aad u xun, gudoomiye baarlamaan isu sharixi doonaa, wuuna ku guuleysan doonaa. Hadduu ku guuleystana dubihiisa yar wuu socon doonaa, wax walba oo la dhahana wuu marin doonaa, nacaybkeennana Koonfur Galbeed buu dib ugula soo laaban doonaa, inagu inagu burburin doonaa. Hayal ninkan ha sharix. Wuu idido, wuxuu yidhi nin mucaaradnimadiisa kuma eriyeyno, wuu doortay buu yidhi. Nacayb iyo aargoosiga socda waxay ku tusaysaa, fiiri carruurtaada hadda adiga waxay jecel yihiin qofkaad jecesha, waad dareemi kartaa. Guriga markuu qofka saaxiibka ahi booqdo, qaarna carruurta way ka kaydanayaan, Qaarna waa u soo cararayaan.
Qaar waa u tagaya.
Oo hadda ilma Nur markay arkaan, dee adiga kusoo dabamarayaan, adeerkood ba kusoo cararayaan. Kuwaygu markay ku arkaanna waa saas oo kale.
Waa sidoo
Dareenka marka walba maxay qiimeynayaan? Dareenka inagu jira dee.
Aabbahood ruuxuu la socdo saaxiibka leeyahay.
Ruuxu la socdo Saaxiibka leeyahay. Dadka la socda laft maarata Sheekh Aadan Madoobe, dareenka isaga ku jira ayay Fulinayaan.
Fulinayaan.
Intay ruux soo qabtaan oy dilaan, weliba inay kariyaan.
Oona juuqna ka dhihin isagu.
Juuqna una ka dhihin. Fiir, way kariyeen ruux la dilay oo maaragtay meyd ah in la kariyo, in la kariyo. Way kariyeen dee, way cuni, wayna cunin.
Meeshiina uu soo fadhiya isagii Oo shir guddoominaya dad.
Bartii uu soo fadhiyaa. Shir guddoominaya dadkii. Waxay ku tusaysaa marka nacaybka gungaadhka ee ku jira ku tusaysaa.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Ilaahay arrintaas maaragtay ha fududeeyo, ha kala qaboojiyo. Ninka la yidhaahdo Taliye Mahad maalintii hore uu hadlay hadalkiisii aad baad u dhalishay ood ugu ceebaysay. Shalayna waraysi buu bixiyey. Maxaa kaaga baxay waraysigiisi shalay?
Laba waraysi oo aad u kala duwan ayay ahaayeen. Waraysi isagoo
Shir jaraa'id baa midna waraysi baa.
Laba hadal oo laba mowqif aad u kala duwan been. Mid isagoo miyir qaba oo caadiya oo maaragtay dhaqankii laga filayay.
Taliye Shuba.
Taliye Shuba yuu hadlay oo kudsar hadalay baa. Midna isagoo cadhaysan oo xamaasadaysan oo dagaal ku jiro hadlay. Waxaan anu ka hadlayay ma ahayn isaga shakhsiyaddiisa ma ahayn.
Xoguu bixiyey.
Xoguhu bixiyey baan ka hadlay oo inuu sare ciidan bixiyey aan loo baahnayn, munaasab ma ahayn hadalkiisa inuu hadda kusoo sumo. Hadduu hadalkiisa uu hadlay uu ahaan lahaa ka shalay uu hadlay uu ahaan lahaa keliya, dee qiimeynta aan horey u qiimeeyo maana saa ugu qiimeeyeen. Laakiin shalay wuxuu hadlay sidii la rabay u hadlay, sidii laga filayey buu u hadlay, si sax u hadlay.
Xoguhu bixiyey shalay iyo waxyaabuhu ka hadlay Xasan, dabcan waxyaalihii dhex maray buu ka hadlay, Baydhabo waxa ka dhacay uu ka hadlay, isbeddelkiisuu ku yimid buu ka hadlay, isbeddelkii hore Lafta Garan ku yimid suu ku yimid buu ka hadlay, xilliyo isaga Xasan iyo Lafta Garan uu dhexdhexaadiyuu ka hadlay, daraad markuu Turkiga kasoo noqday loo yeedhay isagii Xasan wixii dhex maray buu ka hadlay, sidii loo xidhuu ka hadlay. Waxaa xogta uu bixiyey dhammaantood ma la odhan karaa wax sidii saxda ahayd ee ay u jirto uga hadlay bay ahayd?
Wax dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhammaan ay siduu u sheegay uga sii hadlayeen bay. Dadka Soomaaliyeed waxba ka qarsoonayn, in badan inaan ku celceliyey. Laba ruux oo telefoon ku wada hadasho madaxa waxay ku wada hadleen dadka Soomaaliyeed way ogyihiin si kusoo ogaadaanba. Jimba waa fadhiyaan malanaya dadka madaxda.
Marka sidii la ogaa buu hadlay.
Sidii sidan baynu usi sheegaynaba dee inuu isagu garwadeen ka ahaa waxyaaba dhexdhexaadinta, in Turki markuu joogo hadda uu madaxweynuhu u yeedhay, mayna hore u sheegin isagoo hadlay, halkan aan ka sheegay in uu maarata maxaan ku raday xabsi guri laga dhigay isagoo AI laga soo sameeyey. Waxaasoo dhan waynu kasii hadalnay. In uu lahaa amarka Xasan Sheekh Maxamuud lagu xidhay, isla sidii buu sheegay.
In gurigiisa ciidamo lagu wareejiyey.
In gurigiisa ciidamo lagu wareejiyay Haramcada oo la yidhi ma hadli kartid. Waxaasoo dhan wax hore looga sii hadlayay oo lasii ogaa, wax siru shalay sheegay ma jirin. Keliya wuxuu caddeeyey oo xaqiijiyey Wixii hore aan u sheegaynay buu xaqiijiyo, halaal u dul istaag weliba.
wixii aan hore u sheegay. Xataa dilalka Baydhabo.
Dilalka Baydhabana dee waaba sii sheegnayba. Sir ma marka waxyaabaha fiiri, waxna waa wax sir ah ciidana, waxna waa waxaan siyaasadda ku saabsan. Waxaan uu ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud damiciisa, Xasan maaragtay waxyaabaha maaragtay uu ka tallaabsaday in loo awood sheegto waxyaabahaasoo dhan maaragtay maxaan ku rahday.
Waxyaabaha lala yaabay Waaya, waa mahadsan tahay. Waxyaabaha lala yaabay oo uu madaxweynuhu ka hadlay, aan idhaahdo taliyuhu ka hadlay, waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi markii xabsi guriga madaxweynuhu iga dhigay ee ciidamo lagu wareejiyey, xilkii laga qaaday, markii Baydhabo wixii laga samayn karay laga sameeyey, Cabdicasiisna ka baxay, ciidamadii galeen, iyo madaxweynuhu ila soo hadlo yidhi wixii hadda ka dambeeya waa tegi kartaa, xaggeed aadaysaa? Nairobi baan aadayaa. Waad fasaxantay, laakiin mucaaradkaa ku biirin buu yidhi. Nin aad xidhay oo aad wax walba ka qaadatay oo intaasoo dhan kuu maxbuusnaa oo iska tagay oo iska tagtiri mucaarad ha ka qayb gelin, see loo odhan karaa? Caqliga noocaasi muxuu yahay?
Waa aqliga Xasan Sheekh tusaya inuu 20 sano soo socoto Soomaaliyada aynu naqaano uu xoog ku haysto. Aqliga Xasan tusay weeyaan oo uu ku socdo oo uu sidii geela rabo inuu 70, 50 sano, 40 sano sii fadhiyo.
Aabada lahayo.
Aabada lahayo lasii daba maaragtay maxaa kolba hees la soo qaado, heesii baa hadda ku yaraadee inuu Jabuuti hees ka daba marmaray. Aqligaas weeyaan aqliga siiyey ninuu xidhay oo uu dowladdii sii burburiyey oo uu xilkii ka qaaday oo xataa xil wareejin maaragtay maxaan ku rahdaa u ilhaanaysto, bahdilay.
Oo xataa kii xilka lagu wareejinaya soo caayay.
Oo cirdigii iyo sharafkiisii uu dhulka ku kaasi ma soo caayin. Waxaad qofku wuxuu caayi karaa sideedaba dadka Soomaalidii waa dareen cabir. Dareenka madaxweynuhu cabiraya magacaabaya, markii la magacaabay baa lahaa eyga igu dhalay, warqadda markii loo qoray baa la caayay, shub la caayay. Marka ninka warqadda Wixii baa ka soo dhaxalle.
wixii baa ka soo dhex hadlay.
Haddii lalahaa, haddii ninka warqadda qoraya uu dhihi lahaa nin wanaagsan buu ahaa ninka xilka ka tegey, waanu ka xunnay inuu xilka tagay.
Sidiisoo kale kaa rabnaa.
Sidiisoo kale kaa rabnaa. Uu ammaani lahaa in mikrofoonka markuu qabsado wuxuu dhihi lahaa ninka halkan iga horreeyay nooca nooca noocaas waa mogta. Laakiin markii warqadda loo qoray baa lahaa ey dhalay buu ahaa, kanuu ahaa, tuug buu ahaa, wuu naxumeeyey, wuu naga ballan baxay, waxaasaa la lahaa.
Wuu naxumeeyey.
Dareenka marka si uu u sii adkaysto jagada uuna u tuso inuu si fiican u shaqayn doono, waa inuu caayo ninkii la caayay.
Aad baa mahadsan tahay. Waa jeclaan lahaa barnaamijka inaan sii wado, laakiin waqtiga aynu u dhacay intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Intaynu qodobo xiga haddii Rabbi qadar isugu iman doonana, sidaas iyo nabadgelyo.